Aniga miyahay qof dhammaystiran ama Muslim quman? Waxaan ahay ibni Aadam qaladaad leh, sifooyin kala duwan leh, sidiinoo kale oo qaldamo oo dambiyo galo. Laakiinse waxaan leeyahay qalbi iyo indho markuu Islaamka maqlo ama diinteena quruxda badan lagaga sheekeeyo khushuuca, xasilooni gudaha ka dareemo, gudaha xasilooni ka dareemo. Diintan aad bay u qurux badan tahay, diintan aad bay u wanaagsan tahay. Waa Aadam ilaa Maxamed. Ilaahay waxaan igaga baryaa qof kasta bini aadana inuu gudihaas ka dareemo khushuucaas iyo xasilooninada ay leedahay diinteena quruxda badan.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan i rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed. Seetihiin asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waan ii fiicanahay, inkana sidoo kaleeta ayaan ii rajeynaa. Morning cusub ayaan ii wadaa. Sabaax alkheyr, good morning. Waxaa waay morningan waxaan ii duubay shalay oo Jimca ahayd, laakiin maanta Sabti ayuu nii soo gaara insha Allah qabla duhur ama duhurada meelahaas ama inta duhurka la adibnaa rajeyna inuu video nii soo gaaro. Qadka hadduu igu adkeenin, inta duhur la adibno nii soo gaaro. Hadduu qadka igu adkeene, insha Allah duhurada ayaa fiirsan doontiin. Please, channelka haddaa ka cusub tahay iyo iloobin like, share, subscribe, commentigiin dhiirigelinayo ii yahay. Saa ujeedeenba, subaxii hore waa lasoo kacay. Meeshaas waxaa kusoo karsaday qaxwa kusoo karsaday. Soomaalida kan dad horta hadalka Soomaalida horta tiradu ka batay ma aho, yani qof walba wuxuu gooni u yaqaana, iyadoo Soomaali isla nahay aa ereyada lasii kala duwan yahay. Waxaa meeshan ku diyaarsanaya ani sida aqaana afbilaaw. Afbilaaw waa taqaaniin umaleyna. Subax hore marka lasoo kaco, qaxwada iyo timir yaro waxaas la iska cabo inta quraacda kale laga sameysanayo. Canjeeradeedana meeshaas ay igu khasbantaa, saa ujeediinba igu qaata hadalka kale jaadka. Qaxwaa soo karsaday, alxamdulilah. Sukariyadeeda sokor kusoo shubtay. Waa aan dadka qaxwada sokor ku cabaa ahay. Reer timir ma ihi ani. Timirtii Ramadaanki yaa Allah yaa nafta sunno waay ahaan aan cunaa, ama maalmaha kale timir dhan ma cuni. Waxaa laga yaabaa inaa cabitaan oo wax laga shiiday caanaha iyo timirta oo kaleento inaa suba galaas haafkiis aa ka cabo. Reera timir ma ihi. Markaas la ajligeed qof qaxwada qofkii oo sideeda ku cunaayo, timirta ku cunaayo, sokor uma baahna maaha, laakiin aan sokor u baahanayo. Saasaa sokortaas meesha ugu shubtay. Timirteena meesha ku diyaarsanaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin sida video hore aa u daawateen, like u baxsateen, comment ka baxsateen. Midkaana waxaa rajeynaa inuu kaas kasii daro insha Allah, waayo hadda daawasho fiican aa daawata ma dhahayi, laakiin inta quruxda badan oo i daawata awaalkooda waxaan ku guda lahayn dadkaas madaxooda ma aragtay aan leeyahay. Marka insha Allah video kor haloo qaado, daawashada hala badiyo, like hala saaro. Haddaa awoodin xataa inaad daawanin, 5ta daqiiqa ka daawo, like-ta noo saar. Awaalkaagana hee Jannatul Firdows ilaah ka dhiga. Haddaa iscaaj maqlatin igu qaad, dariska xalaasha waaya. Qaxwadeedii meeshaas ku daarsoo ujeedin afbilaawgeygii. Canjeeradeedina waxaa waa ana hadda khas hadda iska dubba intaa halkaas koob qaxwo kusoo cabaya. Canjeerada waxaan laa iyada waxaa imaanaa faxfax noqotay. Halkii koob qaxwaa soo cabay, waa soo baxay, jikadaa soo galay. Canjeeradeedii already hortiina bilaababa. Skincarekeygaa soo qaatay. Skincarekaasaa u bartay ku dhahay yaa jikada xataa waa idoo socda, iska dhaaf meel kaleento. Midkan hadda aan marsanaya midka qoraxda waaye, waa loo baahan yahay. Waxaa dudubay jikada kuleelkeeda ku jirtaa. Inkastoo adduunka hadda shatuuye ay tahay oo qaboob iyo waxaas ka socda, anaga laakiin shatuuye uma jeedni, daweel le socota iyo kuleelna wuu jiraa. Alxamdulilah, alxamdulilah, waxaa sheegna waa dembi. Marka waxaan leeyahay gabdha, skincareka laga wari jiriyo. Skinkiina inaa ku dadaashiin isku daya. Sidaa jikada uu fikiraysiin, ilmaha lagu fikiraayo, guriga uu fikiraysid. Waayo laana subax markaa soo kacno isnaqaana hooyan ama howsha bilaabno ilaa ka seexanayn, waxaa waaye waa lasku dawareega leh. Marka nafsadaadana ha iloobin, dhexgeli howshaas aa haasid ay kamid tahay nafsadaada. Weliba nafsadaada number one eh, mar walba nafsadaada number one eh. Waa intuu qof ku imaado maku dhaha kaal skinkaa ku toosina, kaal saana ku yeela, kaal kana rabtaa, may. Nafsadaada yaa mas-uulka eh? Adaa mas-uulka eh. Waxaa marsaday midka qoraxda marsaday aan subaxda hore kaas lee marsadaa. Lipstikeyga yaa marsanaa furuuryaha intaas iga badan. Quraacdeeda ku qabsanaa, howsheeda kaasa, nadaafadeeda. Duhurka markaa tukanaya haddana hal mar iska dhaqaa. Wabilaahi alxamd, walilaahi alxamd aa taaganaa, ma garateen? Marka skinka waxaa waaye qofka nafsadiisa saa mas-uulka ah. Nafsadaada marka ha iloobin, ha iloobin nafsadaada mar walbo. Si Ilaahay hoosh adduunka ku socota haddii la rabo istaagji, adi ka qaado. Wax badan maa ka qaadanay? Maya. 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ka badan maa ka qaadanay? Waa maya. Shantaada daqiiq, 10-kaaga daqiiq nafsadaada geli. Howshaan iyadaa dhammaad lahayn, musalsal camal ee iska daba soconayse.
Nafsadiina yaa la iloobin. Hooyooyin wallaahi badan waxaa jirtaa ku dhahay, haddaa aragtid da-dooda iyo maxaa la dhahaa facekooda, abadan ma islaha, wallaahi ma islaha. Iyaga dhan waxaan umaleynayaa ku dhahay dad oo inaa wax niga sheegna ma rabiyaa, laakiin runtaan ii sheegoyaa. Nafsadiina ha maxaa la dhahaa dayacina. Nafsadaada adaa mas-uulka ah, nafsadaada adaa mas-uulka ah. Cid inta ku imaato nafsadaada ku hagaajinayso male. Intaasna waxaa waani iyo wacyigelina iga tahay yaa gabdho, igu qaato insha Allah. Meeshan waxaa ku sameysan rabaa sukhaar yaraa sameysan rabaa oo chicken ah. Canjeeradii already waa soo dubtay. Canjeera dubo maan ila sheega waa may dhowr mar canjeera isla dubna maaha. Xataa hadduu qof oo ka saynin canjeera dubo ku jirin, dhowr mar canjeera inuu duwaayo way ku jirtaa. Haddaa rabtiin oo idhehaysiin hal video oo canjeerada saa u khastid iyo saa u dubtid noo soo geli, diyaar, anima wax diidaayo. Commentiga le kusoo qora insha Allah. Wax Allah waxaa rabtiin dhan commentiga kusoo qora. An waxaa ana iyadoo ordeysa aan soo gelin doonaa. Saliideeda dhalada ka dhamaanta taqaaniin ku yara saliideeda dhalada kusoo shubtay. Chickenkeyga waa soo jarjaray. Chickenka markaa soo jarjartid, chickenka si fiican liskaga dhaqo, gabdho ama wiilal inta i daawanaysaba. Chickenka si fiican weliba hadduu khal ku yaalo, chickenka khal iskaga dhaq, liin dhanaan iskaga dhaq, laana chickenka jeermiskiisa aad u badan yahay, riixadiisa xataa way badan tahay maaha. Chickenka markaa si fiican u dhaqinaa karsid, xataa cuntadiisa markuu soconayso wuu soo shiishiira, soo maaha? Marka chickenka si fiican liskaga dhaqo, jeermiskiisa iska badan, mana la iska dhaafi karee, la iska nadiifiyo. Sida hilibka iyo malaayga oo kaleeto ma aha, chickenka jeermiskiisa aad u badan yahay. Kadib waxaa basasheedii meesha kusoo jarjartay. Video inuu dheeraada diidooya. Waxaa kusoo dalacanaa basasheeda meeshaas kusoo dalacanaa. Chickenkeygiyaa rabaa inaa maxaa la dhahaa kusoo shubto insha Allah. Waxaa ku shubay wax dhan waa isla wadaagi doonaa, waan la socodsiinaa. Inkastoo routine oo iska yahay, laakiin inaa kala faa'iidnaa rajeynaa insha Allah. Waxaa kusoo shubay basasha, hal xab basalaa soo jarjartay, waa soo gaduudiyay basasha. Ani zaad inaa uguuma jecli, markay dahabi dahabi ay soo noqotaba waxa aa darsan waxaa ku shubanaya inaa ku shubtaa jirta. Waxyaabo qaar waa jirtaa, laakiin basasha inaa u gaduudiy, laakiin waxyaabaha badanaa markaa isticmaalaya basasha inay dahabi ii ahaataa jeclahay. Alxamdulilah, canjeeradeedana waa taasaan ii dhahoyaa aa soo dubta quruxda badan, maasha Allah. Allahuma zid wabaarik. Ilaah intaa waxaasan noxsi intaasatan u ziyaadi caafimaad aa ku cunana anaga nasiiya yaa rabbi alcaalamiin. Chickenka marka xoogaha lesaas uu shishiilaa, kadib waxaa kusoo daraa waxyaabihiisii oo dhan, soosaskiisa ama baharaadkiisa wuxuu u baahnaa dhanaa lagu soo daraa. Basasha xoogaha la gaduudinaa. Chickenka waa fudud yahay, soo maaha? Suqaarka chickenka u fudud wax la sameeyo, laana ciyowa bislaan asal ahaan, saas ahaana u doortay. Waxaa kusoo darsanaa kooda hore xawaaji kaari kusoo darsanaa. Xawaajigan Xayaat Market aa ka heleysiin. Ani raashinkeyga xawaajigan maba ka maqnaado ilaa bariis lee ku darsanin. Huruudana waa kaase, iyadana waa nii sheegay dhowr mar channelkeyga korta ana huruuda amaanayo. Huruuda awal ma isticmaali jirin, laakiin fawaa'idkeeda waa ogaaday. Kadib barbecue waa kusoo darsaday wax yar oo basbaas ah. All of them Xayaat Market ka helay. Dibsar rumaan waxaa kusoo darsanaa wax yariis ah. All of them waxyaabahan ku diray Xayaat waa ka heleysiin. Okay, waxaa kusoo darsanaa jubbo. Jubba halka xaba dhan ku diraayay, adee wax yaraa ka reebaa, waa cusbaha dhowr waa inaan gadaal ugu daro. Soya sauce ku darsanaa iyadana. Soya sauce cuntada lagu daro ka hadal iyo u baahnaa ku dhahay, iyada hadleys, iyada yaa carabka hadlaya, carab maguu dhadhamiyaa ku dhahay. Intaan xawaajiyal haddaa isku heshidaa ku dhahay, chickenka aa ku darsatada ku dhahay, qofkaasi sidaa weligiis kuma iloobaya ku dhahay. Wuxuu dhihi doonaa guri hebel heblaayo aad tagay waxay soo siisayaa gacanteeda macaana waay. Haddee gacantaada xataa dad waxaa jirta maaha, gacmaha raashinka way kala duwan yihiin. Raashinkii iyadoo sida loo karinayo oo hadda sida ani hadda karinayo u karinaysid isku dhadhan ma noqonayno. Qof walba gacantiisa dhadhan gooniya leedahay, soo maaha? Qofkii gacantiisa xuntahay xataa soosyaashan hadduu ku darsadaa macaanay u noqonay. Amaan afkaaga makaaga horeysa yaa anina gacanteeda iyo macaasa way macdahay. Kabtanka marka laga soo tago, kadib waxyar biyaha kusoo daray, halka biyo oo rabo inuu xoogaa chickenka ku bislaado. Kadib waxaa soo tumay toon iyo xawaaji dhudhuw waa isku soo tumay, haddana kusoo daraa bis waxyar biyahan inuu gursado la sugaa. Kadib gadaashiina waxaa kusoo daray karooto ku daray markaa daaya toonta ku daray. Haddana waxaa kusoo daray barbarooni iyo farmaajo kusoo daray, farmaajada hoolan kusoo daray. Bes chickenkeyga saana ku bisil yahay ama suqaarkeyga hala soo tijaabiyo. Suqaarkan wax walbana waa ku cuni kartaa, rooti, canjeero, malawax, wax allaal wuxuu diidaya male. Insha Allah soo tijaabiyo, waana ka heli doontiin. Kadib waxaa waay markaa quraacdeeda soo cunay kadib, qolka beebiyaasha rabaa maanta nadaafad xoogan, sariiraha inaan soo jijiido, soo nadiifiyo, soo hagaajiyo, soo jafo. Saan buu yahay ani dhahay, laakiin intaas dhan mani la wadaagaya, gabsaarka baa u tuuran rabaa.
Markaa hagaajiyey kadibna waa kaas, saas baa kasoo dhigay. Waxaa hooska doonayn wax kale ma aha, idina ii yaaliyaa. Kadib alxamdulilah waa kasoo bixiyay sariirihii dhan, waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey, waa soo haaqay. Sariirta beebigaasna geeskaasa iska geeyey. Waxaa qolka xoogaha naqshadaa laga bedelay, waxaa waa lagu caajisay naqshadii hore camal. Marka naqshadan waa uu soo bedelay qolkan, xoogaa saan inuu waasac yahay ayaa dareemay. Sariirtaas geeskaasaa geeyey, daahiyada liska uumina, uunsiga ugu shiday. Maanta waxaa dhayaa luwaan mahe, uunsigiina nuushada. Kadib qolka waa soo xiraa dhahay, saa iska baxay. Makiifka xoogaa u shidaa, qaac zaaidka markaasuu ka baxaa. Ilmaha qaaca ma u fiican, qaaca laga ilaaliyo, si khaasatan uunsiga weliba luwaanta aa fiican oo khafiif ah. Uunsiga laakiin waa culus yahay maaha. Laakiin anka nadaafad saan aan u galo, dhulka tiitoolkiisii iyo kaloriinki iyo cimlaaqa iyo aan kusoo tirtiro, waxaa jeclahay uunsiga inaan hore ugu dhiibo. Carafta markay isqabsataa ku dhahay, wallahi ilaa hadda kusoo carf waaya. Shalay asaan uunsigan ugu shiday jimca ahayd oo subax weliba, ilaa hadda qolka heen wuu kusoo carf waaya. Hadaa gashidaa ku qolka dhan waxaa isqabsaday kaloriinki iyo tiitoolki iyo cimlaaqi, wixii isqabsaday iyo uunsiga. Alxamdulilah, ilaah xooga Ilaahay hanoo ziyaadiyo, caafimaadkana Ilaahay hanoo ziyaadiyo, wax qabsano. Inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, gadaashoodana anaga Ilaahay mana fidneeyo. Inta awlaad la-aan haasatan Ilaahay awlaad saalixiin baariin ha siiyo. Inta kurba haasatan Ilaahay kurbada ka qaad. Inta muraad la Ilaahay muraadkooda u sahal. Kadib waxaa waaye inta qolka beebiyaasha hagaajinaya iyo qolka jiifka manila wadaagin. Abaayaa biitsadaas khatarta oo inaba caadiga ahayn kasoo tuurta. Maanta waxaa dhahan biitsa inaan ku qadeeyaraa, biitsa iga haasaa. Biitsadaas ay nasoo samaysa, Ilaahay gacmeeda ha u barakeeyo. Cabitaan qaraa meeshaan kusoo shiitay. Video ilaa intaan hadaa soo gaartay, aad iyo aad amaasanta, aad iyo aad kaa mahad celinaa. Videogan video xoog intaan ku kulmayno, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.